Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland tagtay Daaci Bilan, gabadhii Soomaaliyeed, gabadhii shacabka Soomaaliyeed ee aad u jeclaayeen, weliba si gaara ragga, ayaa magaalada Hargeysa tagtay. Markii Hargeysa tagtay, waxaa Hargeysa kasoo tagtay Daaci Bilan oo aan caan ahayn, laakiin Daaci Bilan oo magac sameysay ayaa Muqdisho inay ka tagtay Hargeysa ku laabatay. Qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland baa gurigeeda ku booqday halkay joogtay. Bal waraysiga ay bixisay, su-aalaha la weydiiyey ee qaabka uga jawaabtay ila daawada ayaa doontay.
Hargeysa maanta imi, waxaanan u imi soo dhoweynta boqorka Geeska Afrika inaan ka qayb qaato Isniinta uu imanayo 9-ka bisha sagaalaad. Markaas muhiimadda koowaad Hargeysa way wataa.
Muqdisho waxaad uga soo taraabtaad u timaada Hargeysa, waxaad leedahay waa boqorka.
Haa, boqorka Geeska Afrika ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweyneynaa. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida daafeeda ka joogto iyo shanta Soomaaliba ayuu boqor u yahay. Horta Ilaahay baa boqora, laakiin ka sokow shanta Soomaali, hal nin oo waxgarada oo aqoon-yahana oo siyaasiya oo dee dalku hadduu u baahdo odayaal kii ugu horreeyay hogaaminaya ayaa maalinta beri, maalinta Isniinta bisha sagaalaad 9-keeda kusoo food leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyarta Somaliland waxaa leeyahay inaynu ka wada qayb qaadano.
Okay, horta gabadhan waa gabar aad u aqli badan weeyaan. Shaxda micnaha dee Somalilandna way fahantay, midda raggana way fahantay. Gabadhan waxay iskaga aaday dalxiis iyo damaashaad iyo micnaha dalkeeda u xiisay ku laabatay, laakiin waxay ka cabsatay liintii la siinayay in ayadana la siiyo. Angoor fiican bay ka gashay. Marka waxay tidhi, anigu waxaan Muqdisho uga soo tegay oo Hargeysa u imaada, waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato soo dhaweyntii Boqor Buur Madoobe oo islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi maalmahayna kasoo gudubnay cafis u fidiyey. Angolkaasay ka gashay. Micnaha waxay kutusinaysaa in gabadhan ay ka badbaado xarig. Gabadhan marka waxaan rabaa inaan hal iyo laba erey aan ka dhaho. Horta iyadu waa qof runtii Ilaahay subxaana wa tacaala qurux, aqli, dee wax kasta u dhamaystiray. Angol ka gelis waa garanaysaa. Shalay maxay taagneed markay Daaci Muna ay tiri ragga maskiimaha aan waxba haysanin yaan la guursanin, iyadoo micnaha hadalkeeda gabadhan iyo magaca Daaci siday kula baxday waa la socoteen, umana baahna falanqeyn. Laakiin gabadhan waxay kusinaysaa in ay sida u fikirayso qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ay uma fikiri karaan. Micnaha aqliga ay leedahay iyo waxyaalaha ay gabadhan micnaha waan ognahay social media waxyaalaha lagu joogo social media, dadku micnaha magac inay sameyn bay jecel yihiin. Waxaa jira gabdha ayada la mid ah oo maanta siday magac u sameeyaan isku qaabinayaan, corada aan asturinaynin, wax munkara soo gudbinayaan, xumaan ka sheekeynay still, laakiin meesha loogu talagalay aana gaarin, meesha Daaci Bilan ay gaartay maalmo gudaheed ay ku gaartay aana gaarin. Sababta maxay tahay? Haddaad micnaha nafsadaada ixtiraamto, aad og tahay waxyaalaha aad samaynayso, wanaagga aad samayso dee aad og tahay, iyo inaad ogaato inaad tahay dumar in Alla subxaana wa tacala xishood kugu manaystay, waxyaalaha qaar ayna ku banaaneyn aadan niikin karin. Haddaad saa aaminsan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala farad buu kuu furaya. Caannimada waa ayadaa kusoo raadsanaysaa. Gabadhan waxay ka mid tahay dadka Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyey inay caan noqdaan. Waxaan YouTube ku jira 4 sano, 4 sana muuqaal duubaya, 4 sana muuqaal baan duubayaa, halkan baan fadhiyaa, maalin kastaan qayliyaa, 80,000 weli ma gaarin. Ayadana hal erey ee dhahday bay kusoo caanbaxday. Gabdhaha qaar niinikiya xumaanta ka sheekeyaane timahooda aan asturinaynin, waxaa leeyahay inay xitaa 100,000 qaarkood ay gaarin, 20,000 inay gaarin baa laga yaabaa. Waxaa la rabaa marka in aqli la isticmaalo way qurux badan tahay. Shaxda social media inaad fahantaan way qurux badan tahay. Gabadhanna waxay ku laabatay dee magaaladeedii bay ku laabatay. Marka hore Muqdisho micnaha deegaan ahaan kama ay soo jeedin, deegaankeeda ku laabatay. Waxayna og tahay gabadhna hadalkeeda fahmayseen shanta Soomaali wax u yihi Boqor Buur Madoobe. Anigu isagoo aqoon dheeraad uma lihi, laakiin isagoo micnaha dee Somaliland aan joogin bay ugu dambeysay. Hadduu ku laabta nafteeda wax micnaha soo dhaweynayno in siyaasiyiinta iyo waxgaradka inay micnaha isla shaqeeyaan qurux badan tahay, because haddii Somaliland iyo waxgaradkood ismo hadday isla shaqeyn lahaayeen, waxyaalihii gobollada Sool, Sanaag iyo Ceen ka dhaca ma aysan dhici lahayn. Hadday isla shaqeyn lahaayeen, waxyaalaha maanta gobolka Awdal ka socda lama sameyn lahayn, oo ah in xildhibaanka dhanee micnaha gobolka ah laga soo doorto in maanta la bahdilo, la jir dilo, la inqaabo, ma aysan dhici lahayn.
Because wuxuu dhihi lahaa dee anaa wax garad ah, anigaa oday ah, anigaa ismadiina ah, waxa hala daayo. Waa hadduu nabadoon u yahay weeyaan. Micnaha maanta waxgaradka qaar nabadoon maaha. Micnaha waxaa jira nabadoon maanta xumaan ka sheekeynaya, dagaal ka sheekeyn, dhahaya hubka qaata, sidaas samee, isdil dhahaya baa jira. Hadduu laakiin nin caaqilo wanaagsan uu yahay oo Ilahi subxana wataala ka taxadiray, wax wanaag buu sameyn lahaa. Inkastoo kulli waxgaradka aan waqti xaadirka Somaliland joogin, sida micnaha nabadoonka gobolka Awdal mise ugaaska mise boqorka gobolka Awdal ma joogo, Ethiopia iska joogaa, waa laga buriyey. Boqoraad Baanmud waa agsiya intii xukuumadda Muuse Bixi 5-tii sano joogtay, wow, micnaha laga fiijiyey. Hadda wuxuu rabaa Muuse Bixi inuu ku kaami garaysa. Marka hadda wuxuu doonayaa inuu lacag siiyo, inuu dhaho maadaama boqor aad tahay, waqti horena dalkaadi kugu dambeysay, ila soco, micnaha gobollada aadaya ila aad, shacabka micnaha aad ka soo joodo waxaa ka gadaa inaan qof wanaagsan ah. 5 sanana micnaha Somaliland muu joogin, waa iska soo carar. Kolley sidoo asaga doortay boqorka asaga garanaya soo dhaweyntiisa hala soo dhaweeyo. Aniga kolley Boqor Buurmadoobe meel baan kaga dhacsanahay, laakiin ma sheegayey. Markii beri micnaha Somaliland u imaado baan ka hadla arrinta ayada eh. Waxaan leeyahay si fiican loo soo dhaweeyo. Dadka Soomaaliyeedna waa dad walaal ah, waa dad micnaha runtii diris wadaag ah, waa dad isla dhasheen. Almuslim aqul muslim, muslimka dee waa dad walaal ah. Soomaali baan nahay, hal af baan ku hadalnaa. Waxyaalaha siyaasadda waa meesheedii, wixii rivalnimo dhanka siyaasadda ah waa meesheedii. Waxaa la political is a derby game, micnaha politicalka saaxiibtinimo ma taqaano. Hase ahaatee laakiin shacabka Soomaaliyeed, kuwa waqooyi iyo kuwa micnaha koonfur, waxaan leeyahay siyaasadda ha ku milmina. Siyaasaddu sidaa u malaysaan ma aha. Waxaa leeyahay beriina aart Muuse Bixi oo dhahaya Soomaaliya baan wasiir ka raadsanay, Soomaaliya baan xildhibaan ka raadsanay, Soomaaliya madaxweyne ka noqoni. Waa laga yaabaa in aragto, wayna ku socotaa. Siduu haatan wax ku wada hadday ku socoto saasay tegaysaa. Marka dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, shacabka oo leeyahay, war siyaasaddu iyo dadka Soomaaliya shacabnimada ha la kala saaro. Gabadha Daacibilana reer Hargeysa waxaan leeyahay iyo guud ahaan Somaliland waa gabadh qiimo badan. Gabadha ayada si fiican loo soo dhaweeyo, ha la maamuuso, liintana yaa la siinin. Tani kulan dambe, sidaa nabadgelyo.